Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wakhaatama annabiyiina waalmursaliin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneyneynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala shaanuhu. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu naga rabaa inaan keligii caabudno, waxdahu laa shariika lah. Waa guulaysanaynaa adduun iyo aakhiro inta aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tiirsanna. Waxaan ka soo hadlaynay dacwadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh suu u faafinayey iyo sida iskugu dayeysay inay joojiso. Xalaqadani waa xalaqadii 39aad. Alxamdu lilaah, maanta waxaan joognaa inaan ka hadalno Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u cumraysanaya Kacbada, tegaya, soo cumraysanaya. Xalaqooyinkii lasoo dhaafoo toddobadii ugu dambeysay waxay ka hadlaysay Sulxulxudaybiya. Xaggow ka bilowday? Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku riyooday asiga iyo asxaabtiisa oo cumraysanaya, oo madaxa xiiranaya, oo gaabsanaya, oo xoolihii qalanaya, oo cumro gudanaya, laakiin Qurayshaa ka hor istaagtay. Arrintaas waxay ku dhammaatay heshiis qodobada mid ka mida uu ahaa inuu sanadkan ka noqdo oo sanadka dambe iyo wixii ka dambeeya uu soo cumraysto, laakiin bishardi sanadkan naga noqo. Asxaabta Nebiga calayhi salaatu wasalaamna in badan ayaa waxay dareemeen niyad jab: waa cumraan soo aadnay, maadnana dhihin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waan idin dhahay, laakiin ma waxaan idin dhahay sanadkaanaad soo cimraysanaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaas u jawaabay. Jawaabtaas ayaan ka hadlaynaa, Ilahay subxana wa tacaala uu yidhi. Kadibna waxaan ka hadlaynaa cumradan uu soo gutay sanadkii lixaad ahayd marka loo diiday, sanadkii toddobaadna wuu soo gutay. Iyadana soo uu soo gutay waxbaan iska xasuusinaynaa, waa dul maraynaa biidni illahi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaq. Dhab ahaantii, xaqiiqadii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa waa u rumeeyey bilxaq, riyadiisa ayuu u rumeeyey. Latadkhulunna almasjid alxaraama in shaaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuun. Bishaare eh, in sha Allah, hadduu Ilaahay doono oo yidhaahdo qadiro, waad gelaysaan oo waa soo cimraysanaysaan masjidka Masjidulxaraam, Kacbadaad tegaysaan, waa gelaysaan, waa soo cumraysanaysaan idinkoo aaminiin ah, madaxiina xiiranaya amba gaabsanaayo oo cidna aan ka baqaynin. Cumrada hadda aan ka sheekaynayno, ballantaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaaday iyo bishaaradaas uu bishaareeyey oo dhacdo fushay wa. Facalima maa lam taclamuu, Ilaahay wuxuu ogaaday, mar walbana og yahay waxaadnan ogeyn. Fajacala min duuni daalika fatxan qariiba. Gelitaankaas la gelaayo Maka Almukarama, lasoo cimraysanaayo, fatxi ka horeeya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin ogaaday. Muxuu ahaa? Khaybara ayay furteen, waa qoladii Yuhuudda ahayd oo dagaalkii Axsaabta amba Khandaq qoladii soo abaabushay ah, soo Quraysh iyo wixii soo kiciyey ahaayeen. Soo Qurayshtii markii heshiis lala galay inaan la isdagaalaynin muddo 10 sano ah ayaa ayaga daadka la raacsiiyey marka, laanna wixii soo kici jiray ahaayeen Quraysh iyo soo abaabuli jiray. Dagaalkii Uxud way ka daba tageen. Dagaalkii Badar markuu dhacay kadib, Uxud ayagaa qayb ka ahaa abaabulkiisa, Khandaq ayagaana qayb ka ahaa oo soo abaabulaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa. Ilaahay waa Ilaahaygii rasuulkiisa hanuunka la soo diray iyo wa diini alxaqi, iyo diinta xaqa ah, liyudhirahu cala addiini kulli, si uu diinta diimaha dhan uga kor mariyo ou xaqnimadeeda u sugo ou bannaanka u keeno ayuu Ilaahay rasuulka u soo diray. Ilaahaygaas ayaa garab taagan. Wa kafaa billaahi shahiidaa, Ilaahana ku filan markhaati. Garab istaagga Ilaahay subxana wa tacala ku garab istaagayo wax kaloo u baahan tahay male. Aayaddaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala saas uga hadlay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii toddobaad ayuu asxaabtiisa wuxuu u sheegay inuu cumro aadayo. Cumradaas magaceeda waxaa la yidhahdaa cumratu alqadaa. Magacyo badanay leedahay, laakiin kaasaa ugu caansan, cumratu alqadaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisuu faray in la isdiyaariyo. Sanadkii toddobaad ayuu faray in la isdiyaariyo oo uu aadayo Kacbada. Wuxuuna yidhi: Yousan iga harin qof xaadiray oo joogay Sulxul Xudaybiya. Dadkii oo dhan way raaceen oo noolaa, intii shahiiday maahane intii kale way raacday. Dad kale oo aan Sulxul Xudaybiya jooginna way raaceen. Tiro 2000 ah ayaa raacday oo aysan ku jirin dumarka iyo carruurta. Hubkiioo dhanna waa qaatay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay awoodeen nuucyadoodo dhan, asoo ka digtoon in ay qorsho amba shirqool amba dhagar ay Quraysh samayso oo isku dayeyso inay wax ku layso, laakiin asigu inuu ku duulaamo hubka uma qaadanaynin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markuu baxyey oo meel dhexa maraayo, markaas ayaa waxa uu faray in hubkii la dhigo meel. Wuxuu uga tegey nin saxaabada ka mid ahaa oo madax uga dhigay, 200 oo ragana waa u reebiyey oo hubka la ilaalinayso. Waxa keliya oo ay reebteen seefafkii oo qandigeeda amba galkeedii ku jira ayay la gudbeen. Labadan boqolaa looga tegay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii kale way gudbeen, cimradii ayay guda galeen. Waxaa jirtay marka hadda markii xijka la aadayo, garabka midigaha la banneeyaa markii la xajinayo, garabka bidixana labadii garaaraa la iskugu keenaa. Dhacdadaasu maalintaasay bilaabatay, waxayna lahayd sabab. Gaaladii Quraysha waxay faafiyeen barabagaando dagaal oo loogu talagelayo in la niyad jebiyo Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam iyo asxaabtiisa, lana dhiirigeliyo dadka cadowga ku ah. Maxay sameeyeen? Waxay dhaheen cudurro ayaa ku dhacay markay Madiine aadeen asxaabtii reer Maka ahaa, way ku jiradeen, jawigeeda iyo cudurradeeda ayay la qabsan waayeen, ay iska difaaci waayeen. So waxay tahay dad cudur iyo jiro ay dishootay oo tacbaana. Buurihii ayay fuuleen si ay u daawadaan sida ay ugu tabardaran yihiin. Taas maxaa ka dhalanaya? In lagugu soo dhiirado, leanna heshiiskan dad cadow la tahay ayaa heshiis ay ku qasban yihiin kula galay. Hadday arkaan inaad tabar daran tahay, way ka baxayaan. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaamna arrintaas cagsigeeda ayuu sameeyey oo wuxuu yidhi garabka midiga banneeya, gucleeyana, si ay u muuqato cududooda iyo awooddooda. Qolooyinkii buuraha saarnaa markay arkeen waxay dhaheen, ma kuwaanaa dhehaysiin waa tacbaan, waa tabar daran yihiin, jiraa qabatay, waaba xoog xoogan yihiine. Way niyad jabeen. Marka niyad jabkii ayagiioo ku dhacay, cid kusoo dhiira karta male inay weerar kusoo qaado. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa hor socday Cabdullaahi ibnu Rawax, asxaabtiisana way daba socdaan, laakiin asxaabigana hor socda oo hor socda. Waxaa dhinac socda oo amba la socda oo ka mid ah dadka la socda u dhodhow Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayaa gabiyey gabay uu gaalada ku weeraraayo. Gaaladii Quraysh ayuu ku weeraraa, wuu ku niyad jebinaa. Markaasuu Cumar bin Khadaab wuxuu ku yidhi Ibnu Rawaaxow, nebiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa iyo beydkii Ilaahay adoo ku dhex socotid miyaad gabyaysaa? Waa qariibsayey gabaygiisa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dhaaf, hadal micnihiisu yahay kanaa xanuun ku haayo oo hubka lagu garaacaayo hadalkaana uga daran uga xanuun badane, dhaaf. Markaasuu gabaygiisa sii wadiyey Cabdullaahi ibnu Rawaax radia allahu canhu. Nebiga calayhi salatu wasalaam siduu kusoo dawaafay sanadkii toddobaad iyadoo cabsi aysan jirin, siduu Ilaahayba u ballan qaaday, madaxa xiirteen qaarkood, qaarkoodna ay gaagaabsadeen. Nebiga wuxuu wadiyey 60 geela oo ugu talagalay inuu meesha kusoo qalo. 60kiina waa la gowracay, waana lagu soo qalay. Markay dhammaatay cumradii ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday, wuxuu nikaaxsaday xaaskiisii ugu dambeysay xaasaska, Maymuuna bintulxaaris. Markii uu guursado nikaaxsaday, waxaa u yimid Cali binu Abi Daalib. Gaaladii Quraysh qaar ka mid a waxay ku dhaheen, saaxiibka hanaga baxo, 3 maalin inuu joogaayo cumrada ayaan ku ballannay, saddexdiina way dhammaatay, hanaga tago. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu ka soo baxiyey. Meel oo Sarif la yidhaahdo ayuu yimid oo Maka bannaankeeda ah. Xaaskiisii meeshaasaa looga daba keenay, lagu nikaaxiyey, meeshaasuu kula aqal galay. Waxayna ahayd xaaskii ugu dambeysay xaasaskiisa. Meeshaas ayayna ku dhimatay oo Ilaahay ku oofsaday markuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay oofsaday muddo dheer kadib.
Marka sidaasuu cumradaas uu kusoo gutay. Gaaladii Qurayshna sidaas ayay ku niya jabtay. Sanadka xiga oo sideedaadna waxay noqotay caamulfatx, sanadkii Maka la furanayey oo loolankii Quraysh ee ku jirtay inay soo afjarto dacwada iyo diinta Islaamka oo faafaysa iyo Ilaahay keligiis hala caabudo dadaalkii ugu jirtay markaasuu soo dhammaaday. Ayagii ayaa lasoo afjaray, Quraysh dambe ma jirayso. Marka insha Allah xalaqada soo socda iyo xalaqooyin kasii dambeeya biidni illahi alkariim waxaan soo qaadanaynaa fatxu Maka, fatxigii weynaa. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, bishaaray u ahayd heshiiskaasi inuu dhalaayo Maka furashadeeda. Jazaakum Allahu khayran kasiira. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.